الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، insha allahu haddii Alla idmo, waxaan bilaabaynaa insha allahu kitaabkaan ku ballansanayn oo ahaa Atuxfatu Saniya. Atuxfatu Saniya kaas ayaan bilaabaynaa insha allahu haddii Alla yidhaahdo. Tuxfaha iyo matniga Juumiyada labadaba isku akrinaynaa Ilaahay idankiisa, inagoo waxba ka boodi doonin. Inta markaa aanaan kitaabka bilaabin, dhowr nuqdaan isku baraarujinaynaa, ugu muhiimsan tahay luqada carabiga muhiimadeeda. Luqada carabiga waa luqo aad u muhiim ah, qofka muslimkaana uusan ka maarmin, sababtoo ah waa luqatulqur'aan. Qur-aankii waa luqa carabiya, luqada uu ku soo degay. Soomaali maahan, Sawaaxili iyo Ingiriisna midna maahan, waa luqa carabiya. Sunnada nabigeenna suban sala allahu calayhi wasalam ayaduna waa luqa carabiya. Marka kitaabkii iyo sunnadii maqaasidooda iyo macaanidooda si saxa oo xaqa looma fahmi karo faham saxiixa ilaa in luqada carabiga la fahmo maahane. Sidaas daraaddeed culummadu waxay yidhaahdaan inta badan firaqa daallada ah ee mubtadicada ah waxa ay u badan yihiin marka koobaad inay bilaabaan cajami dad ah. Marka musiibadu meeshay uga timidna waa cajaminimadaas xaggeeda oo luqadii carabiga ay ka jaahil yihiin oo luqatulkitaab wa sunna ah. Qur-aanka macnahaasuu tilmaamaa oo ah qur'aanka luqa carabiyuu ku soo degay. Luqadaas qofku markuu yaqaan ayuu kitaabka lana fahmi karaa. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: innaa jacalnaahu qur'aanan carabiyan lacallakum tacqiluun. Qur-aankii waxaan ka dhignay qur'aan oo carabi ah inaad garataan daraaddeed, inaad garataan. Marka waxaa luqadan loogu doortay dadka luqadan yaqaana inay gartaan qur'aanka. Taas macnaheedu waxay tahay haddaan qofku luqada oqonin qur-aanka ma garan karo. Mar kale Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: qur'aanan carabiyan hayra dii ciwaaj. Qur'aan carabiyaan ka dhignu Ilaah yidhi oo qallooc midu saaxiiba qayrkiis ah, lacallahum yattaquun, si dadku ay inta u fahmaan ugu dhaqmaan, cadaabka la iskaga ilaaliyaan. Mar kale Ilah wuxuu yidhi: kitaabun Fussilat aayaatu qur'aanan carabiyan liqowmin yaclamuun. Waa kitaab oo aayaadkiisa la kala saaray, waa qur'aan carabi ah, qur'aan carabiya weeye. Dadka garanaya aa loo kala saaray, dadka carabiga garanaya, liqowmin yaclamuun. Dadkaas carabiga garanaa uu u kala saaran yahay. Qofkii aan carabiga garanayn qur-aanku uma kala saarna, macnihiisuna uma cadda, mana fahmi karo. Markaa Ilah wuxuu uhi: nazala bihi ruuxulamiin. Qur-aankan waxaa la soo degay malakuljibriil, ruuxii la aaminay, calaa qalbika litakuuna min almundiriin. Qalbigaaguu kula soo degay si aad uga mid noqoto kuwa diga. Bilisaanin carabiyin mubiin, luqa carabi ah oo cad ayuuna kula soo degay. Marka luqada carabiga barashadeeda, fahmideeda waa arrin lagama maarmaan ah. Waxayna yidhahdaan culammada muslimiintu waa farad, si guud waa fardulkifaa'i. Naaxiyo kasta iyo magaalo kasta dadka deggan in laga helo dad carabiga yaqaan waa waajib. Qofka kitaabka iyo sunnada akrinayana waajibay ku tahay, asaga fardulcaynay ku tahay inuu isagu luqada carabiga yaqaan. Maxaa yeele qaacidadu waxay tahay: maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib. Wixii aan waajibku dhammaystirmayn ilaa in la helo maahane, shaygaasuna waa waajib. Kitaabka iyo sunnada in la fahmaa waa waajib, mana dhammaystirmayo fahamkaasu ilaa luqa carabiya la helo, oo ma soo xasilayo. Faham saxiixa in la fahmaa ma soo xasilaydo ilaa luqada carabiga la fahmo. Sidaas daraaddeeda waa wasiilo oo horta haayo maaha, haayo maaha. Shayga la higsanayaa luqada carabiga laftigeeda maaha. Shayga haayadaahu la higsanayo oo lagu dadaalayo in la gaaro la doonayaa waa fahmu lkitaab wa sunna fahman saxiixan. Laakiin fahamkaas wixii lagu gaari lahaa Jaranjartii lagu gaari lahaa gurigan saanqaafkiisa haddaad rabto meesha sare, haddaadan jaranjarta marin ma gaari kartid. Fahamkaas ma gaari kartid haddaadan luqa carabiya maran. Luqa carabiya haddaadan baran ma gaari kartid. Sidaas darteeda ayay culammada muslimiintu u yidhaahdeen waa waajib in la barto, khaasatan qofka kitaabkii sunnada akrinaa, sababtoo kitaabkii sunnada in la fahmaa waa waajib. Waajibkaasuna ma dhammaystirmayo, ma soo xasilayo ilaa in la fahmo maahane luqada carabiga ah, luqada carabiga in la fahmo. Culimmaduna saasay u sheegaan masaa'ilkaas, culimmadii hore iyo kuwa mucaasiriinta labadaba kulligood saasay u sheegaan, sidaas ayay u sheegaan. Asheekh Maxamed ibnu Axmed Culaysh kitaabkiisa la yidhahdaa Xallu lmacquud min nadmi almaqsuud wuxuu yidhahdaa: wa tacalumu alculuumi alcarabiyati naxwan wa sarfan wa bayaanan mima laa yatimu alwaajibu ila bihi fahuwa waajib kamaa qararahu lusuuliyuun. Luqada carabiga, naxwaha iyo sarfaga iyo balaaqada oo la bartaa, kuwaas in la bartaa waxay ka mid yihiin waxaan waajibku dhammaystirmayn ilaa isaga maahane, sida usuuliyiintu sugeen. Maxaa yeele fahamka kitaabka sunnadu waa waajib, lianna fahma alkitaab wasunnati waajib. Arrintaasna waxay usuuliyiintu ku qariraan shuruudda mujtahidka markay ka hadlayaan, oo waxay yidhahdaan waa inuu derajo dhexe ka haystaa luqada naxwo iyo sarfiba. Culuumta luqada carabigana kan u sharaf badan oo u fadli badan oo u weynan badan waa cilmiga naxwada, sababtoo cilmiga naxwada dhammaan culuumtii kaloo a u baahan, miftaax iyo furu u yahay. Culuumtii kaloo dhan isagaa fure iyo miftaax u ah. Waa shayga ugu muhiimsan. Marka Asheekh Maxamed ibnu Axmed ibnu Cabdilbaari Alahdal Kawaakib Duriyaa wuxuu yidhahdaa: wahuwa anfacu alculuumi alcarabiya. Naxwuhu culuumta carabiga ah 12-ka waa midka ugu nacfiga badan, id bihi tudraku jamiica, maxaa yeele dhammaan culumta carabiga isagaa lagu gaaraa. Sidaas daraaddeeda Suyuudi yidhi: ina alculuuma kullahaa muftaqiratun ilayh. Culuumta dhammaanteed naxway u baahanta, culuumtoo dhan naxway u baahanta. Kawaakib Duriyaha jus koowaad 25. Sheekh Maxamed ibnu Saalax Alcuthaymiin wuxuu yidhahdaa cilmiga naxwu waa cilmi sharaf badan, waana wasiilo laba shay oo muhiimaha lagu gaaraa. Kan koowaad waa fahamka kitaabka iyo sunnada, maxaa yeelay in badanoo kitaabka iyo sunnada fahamkooda ka mid ah ma soo xasilayo, wuxuuna ku xidhan yahay naxwada, naxwo la'aanna ma soo xasilayo. Tan labaadna luqadii qur-aanka in la toosiyo, laxniga laga ilaaliyo wey. Naxwada bilowgeedu waa adagya, aakhirkeeduna waa fudayd badan yahy. Wuxuu ka dhigan yuhuu yidhaa Cuthaymiin guri oo qasab ka samaysan, albaabkuna birya, waa qasab, inta kale waa fududda, laakiin albaabkiiyaa bir ah. Birtaas adoon ka soo gudbin qasabka guramayda, laakiin markii la dhex galo waa fudayd wa. Sidaas waxaan ku khilaafaynaa uu yidhi qolooyinka yidhaahdeen maya asaga dhamaba adagba, oo kuwaa yidhi: naxwu sacbun wa tawiilun sullamuhu ida irtaqa fiihi aladii laa yafhamuhu araada an yucriba fa yucjimah. Naxwe waa mid adag, jaranjartiisuna dheer tahay, muddo dheer jaranjartiisa waad ku soco doonta adoon gaarin uu yidhi. Hadduu koro qofka aan fahmayn wuxuu doonayaa kelmadda inuu icraabo saxo, waana cajamiyu ka dhiga, waa qalda. Saas waa khilaafsanoo saas maahan yidhi. Waxaan leenahay yuu yidhi annaxwu sahlu wa sullamuhu qasiiru. War naxwi waa sahlan yahay, jaranjartiisuna waa gaabanta. Wa durjuhu sahlatun min awalihi tafhamu. Bal waxaan leenahay jaranjartiisa waa iska fududoo awalka horaad ba fahmi doontaa insha Allah, awalka horaad fahmi doonta. Laakiin daruuri waxaa ah awalka bilowgu inuu adag yahay, wax shakiya male. Daruuri waxaa ah inaad bilowga aad u dadaasho, aad inaad u dadaasho, laba shayna ku dadaasho: darsigoodan goyn iyo darsiga la akhriyood aad u sugto, oo darsigii shalay laguu akhriyey aadan berri u baahan, kitaabkii la dhammeeyeyna aadan dib ugu baahan. Laakiin haddaad googoydo waxba kama keeno naxwo, qof googooyo wax kama keeno. Kitaabkii dhammaaday qofaan aqoonna midka dambe wax kama keeno, waa isku xidhan yihin, bilowga horay ku wada xidhanta. Cashar hadduu ku dhaafo casharka ka dambeeya weligaa fahmi mayd, maxaa kii horu ku xidhan, kii horuu ku xidhan, kii horuu ku xidhan. Marka inaa aad u dadaasho wey. Asmaci wuxuu yidhi waxaan anuu ka cabsanaya qofka daalib cilmigaah waxa ugu daran oon daalib cilmi uga baqaya waxay tahay hadduusan naxwo baran inuu soo galo qowlkii Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam: man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa' maqcadahu min annar. Qofkii been iga sheega isagoo u kasaya Naarta booskuu ka degi lahaa qofkaas waa diyaarsada. Qofkaan naxwo oqoon oo xadiiska nabigaan akhraa yidhaahda inuu xadiiskaas soo gala u malaynaa. Sababtu waxay tahay nabigu laxni ma sheegi jir, weligiis laxni kuma hadlin nabigu sala allahu calay wasalam. Qofkaan naxwo oqoonoo yidhaahda waxaan akhraa xadiisna laxni waa sheega, waa qasab. Marka nabigii been ka sheega, nabigaad been ka sheega. Marka inaad naarta boos ku leeda u malayna haddaad tidhahda diinan ka hadlaa adiga oo aan oqoonin naxwada. Alqaadi Ciyaad ayaa Ilmaaca ku sheegay hadalkaas 184. Ibnu Casaakirna Taariikhu Dimashqa ayuu ku sheegay. Marka waa arrin muhiima qofku iska ilaaliyo. Qofku culumta meel kastuu ka gaaro, xadiidka hadduu Bukhaari oo kale ku noqdo oo tafsiirka Ibnu Jariir oo kale ku noqdo oo fiqiga uu Shaafici oo kale ku noqdo, naxwena uusan oqoonin, waa qof xujooyinkiisu jaban yihiin, shubhooyinkiisuna sida baddi ay yihiin oo shubha ku furan tahay, cilmigiisana aan lagu kalsoonaa karin, fahmigiisana aan lagu nacfi karin. Waxaabaa la yidhi: low kunta fi lfiqhi ka Nucmaani aw Zufar aw ibni Idriisa aydan wabni Shaybaani, wafaataka naxwu lam tuxsab ida ijtamacat fadaa'ilu nnaasi ilaa nisfa insaani. Low kunta fi lfiqhi ka Nucmaani aw Zufar, haddaad fiqiga kala mid noqoto Nucmaan ibnu Thaabit iyo Zufar, Zufar imaamka la dhihi jiray iyo Nucmaan kii la dhihi jiray, Nucmaan ibnu Thaabit. Nucmaan ibnu Thaabit waa kuma? Abu Xaniifa. Abu Xaniife haddaad fiqi ka gaarto, aw ibni Idriisa aydan wabni Shaybaani, ama Axmed ibni Xambal aad la mid noqoto iyo Shaafici fiqiga halkaas hadaad ka gaarto, naxwuuna uu ku dhaafo, wafaataka naxwu, marka dadku isku yimaado adiga lagu miisaamayo, lam tuxsab ida ijtamacat fadaa'ilu naasi, dadka fadaa'ishiisa markay isku timaado adiga lagugu xisaabima ilaa nisfa insaani, qof barkiisa, qof barkiis ayaad marka naaqisaad. Waxaana fadaa'ishiisa tusaya ka mida Cumar ibnu Khadaab hadalka uu yidhi: tacallamu alcarabiya fa inahaa tuhbitu alcaqla wa tusiidu fi lmuru'a. Carabiyada barta, carabiyadu caqligana waa sugtaa, qofka sharaftiisana waa ilaalidaa. Maxaa yaele qofka wuxuu qiimo leeyahy intuusan laxni sheegin. Wax kastoo macaan iyo qawaacid iyo masaa'il muhiim hadduu ka hadla, hadduu carabiga laxniyo, qofkii carabi yiqiinay mar dambe ka dhegaysan ma karo, waa kula laboonaya, maba ku dhegaysan karo, ma ka dhegaysan karo, macno male, marka qiimo male. Hadalka Cumar ibnu Alkhadaabna Bayhaqiya Shucabuliimaan ku sheegay, Khadiib Albaqdaadina Aljaamic. Cabdullaahi bni Cumar hadduu caruurtiisa gobol ka midoo carabiga qaldaydoo laxninayda ixraabka qaldayda arka, waa garaaci jiray. Ubay ibnu Kacabna wuxuu yidhi: tacallamu alcarabiya kamaa tacallamuuna xifda alqur'aan. Carabiyada waxaad u barataan sida qur'aanka xifdigiisa aad u baranaydaan, xifdiga qur'aanka. Cabdullaahi ibni Cumar inuu garaaci jiray hadduu caruurtiisa oo icraabka qaldayda arko, Ibnu Sacda dabaqaadka ku sheegay juska afraad 155. Ubay ibnu Kacab hadalkiisana Ibn Abi Haashim fii akhbaari naxwiyiina safxada 40aad, wa Ibnu Abi Shayba musanafka juska lixaad 116. Marka carabiyada qofku inuu aad u ilaashado wey, aadna uu ugu dadaalo. Abulmaxaasin Maxamed ibni Cumar Baxraqulxadrami isagoo daalibka ku boorinaya barashada cilmiga carabiyada guud ahaan, gaar ahaanna bimulxati alicraabi, wuxuu yidhi: in shi'ta nayla alcilmi waalaadaabi wabaraacatan fii fahmi kuli kitaabi wa tilaawata alqur'aani xaqa tilaawatin lafdan wa tafsiiran wa fasla khitaabin wa qiraa'ata sunani lmuniirati taabican aahaaraha mutawakhiyan lisawaabi wa buluuqa gaayaati albalaaqati caarifan bimawaaqici aliijaasi wاlitnaabi, fabda bicilmi alnaxwi fahuwa asaasuha laa yamtarida ululalbaabi. Wuxuu yidhi: in shi'ta nayla alcilmi waalaadaab, daad doonaydo inaad gaarto cilmi iyo aadaab, wa baraacatan fii fahmi kulli kitaabin, iyo kitaab kasta fahmkiisa meesha u sarrayda inaad gaarto ood ka sara marto dadka kale, wa tilaawata alqur'aani xaqa tilaawa, qur'aankana aad u akhrido qiraa'adiisa saxdaa, lafdan wa tafsiiran wa fasla khitaabi, Lafdiga sida qiraa'aadka loo akhrina, qiraa'aadka ma baran karo qofka naxwo aqoon. Tafsiirka Qur-aanka, carabiga kala saaridiisa, sunnooyinka dariiqa iftiimiya nabiga akhrintiisa, adoo raacaya raadkeeda, saxna inaad la saaxiibta rabto, mutawaqiyan lisawaabi. Haddaa rabto wa buluuqa alqaayaati albalaaqa, balaaqada qaayaadkeeda inaad gaarto, adoo yaqaana hadalka meesha la gaabiyo, meesha la dheereeyo, waxaad bilowdaa cilmiga naxwada. Fabda bicilmi naxw, fa huwa asaasuha. Dhammaan wanaaggaad rabto asagaa aasaas u ah. Laa yamtari fii daa ulul albaabi. Arrinkaas kuma shakiyo dadka caqliga le, kuma shakiyaan. Caqliyaalka nadiifka dadka saaxiibka kuma shakiyaan, shakina kama galo, waa hubaan. Marka waa cilmi muhiim ah, waana cilmi bilowgiisu adagyahy, laakiin aad u fudud, sababtoo ah wax yar, muddo yar inaad sabartuu kaa raba. Muddo yar ka gadaal asagaa isballaqaya, isagaa isfurfuraya, adigaaba macaansanaya, adaanba ka tegi karin. Laakiin sabar iyo dulqaadka koowaad uu kaa rabo, sabar iyo dulqaad ayuu kaa raba. Kitaabka oon rabna inaan akhrino insha Allaahu oo Tuxfaha, shiikha iskale magaciisa waxaa la idhaha Moxamed Muxyadiin Cabdulxamiid Almisri, nin caalimahoo naaxi ah oo culammada muxaqiqiinta muslimiinta casrigii 14aad ka mid ahaa. Wuxuu ku dhashay tuulada la yidhahdaa Qaryatu Kafrilxamaam ee dhanka bariga Masar ku taalla, 1318 hijriyadu markay ahayd. Tacliimtii koowaad ayuu qaatay, Qur-aankuu xifdiyey, kadibna macadka Dumyaad ee diinigaahu galay, kadib macadkii Qaahiruu galay. Shahaada caalamiya nidaamiyu wuxuu qaatay 1333dii. Waxaa loo doortay inuu mudaris ka noqdo kuliyadaha Ashar Ashariif 1343dii, qismu daraasaat alculyaa. Kadibna waxaa loo cayinay mufatish bilmacaahid diiniya, kuliyo badanuu mudaris ka noqday. Kadibna waxaa loo cayinay camiidka kuliyadda luqa carabiya ee Ashar inuu noqdo. Kadib waxaa loo doortay inuu xibin ka noqdo Majmacu Luqati Alcarabiya Qaahira, xubinna uu ka noqdo bimajmac albuxuuth alislaamiya. Kadib cadowgiis iyo saaxiibkiis waxay ka markhaati kaceen cilmiga ballaaran ee uu luqada u leeyahay. Wuxuuna bilaabay ta'liif iyo taxqiiq, kutubo badan ayuu taxqiijiyey oo naxwo u badan, oo uu ka mid yahay kitaabkaanaana rabna inaan akrinaa, Tuxfatu Saniya bisharxi Muqadimati Alaajrumiya, Tasriif Alafcaal uu ka mid yahay. Ibnu Caqiilka ayuu taxqiiq ku leeyahay, Qatru Nada ayuu ku leeyahay, Awdax Almasaalik calaa Alfiyat Ibni Maalik uu ku leeyahay taxqiiq, Almuqni libni Hishaam ku leeyahay, Insaafka fii shu'uuni alkhilaaf bayna nuxaati alkuufiyiina walbasriin uu ku leeyahay libni Ambaari, iyo qayrkoodu aad u badan. Wuxuu dhintay 1393dii hijriyada, magaalada Qaahira ayuu ku dhintay. Imaam cilmigiisu waasic yahay oo Jannaatulfirdows lacla Allah ku abaalmariyo. Kitaabka muqadimaadka badanoo horeeto akrimaynee, muqadimada koowaada kitaabku markuu shiiku qoraayey uu qoray, muqadimadaasaan ka bilaabayna, muqadimatu shaarix. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Bismi illaah, Ilaahay magaciisa ayaan kitaabkan ku alifaa, uu yidhi shiiku. Allaha Arraxmaani, naxariista ballaaran ku sifaysan, Allaha Arraxiimi, naxariistiisa gaarsiiya cidduu doono khalqigiisa ka mid ah. Alxamdu, ammaan wanaagsan dhammaantiis, lilaahi, Allah u sugnaaday, wa kafaa, Ilaahay baana ku filan wax walba. Wasalaamu, nabadgelyo, calaa cibaadi, Ilaahay addoommadiisa korkooda ha ahaato, aladiina addoommada istafaa, Ilaah uu doortay oo ah ambiyada. Haadaa midkaanu sharxun waa sharax, sharaxaasoo waadixulcibaarati, cibaaradiisu ay caddahay, aad u cibaaradiisu ay u caddahay, wax qarsoonoo qumuud ku jira maaha. Sharaxaasoo daahirulishaarati, ishaaradiisu ay muuqato. Sharaxaasoo yaanicu hamarati, midhihiisu ay bislaadeen, midho iska bisilo iska guraa wey, midho bislaaday oo iska guraa wey. Sharaxaasoo daani lqidaafi, gurashadiisu ay dhowda. Laamaha maaha laama jaranjarya kaaga baahan inay geedko meeshaana iska raaracan midhihiisu, Tuxfatusaniyaha markaasaa meel dhow ka gurane. Sharaxaasoo kaiiru las'ilati, su'aalihiisu badan yihiin, iyo wa tamriinaad.
Ardaygiiyu tababaraa, su'aalo fara badan uu keena, tamriinaad, waxyaala qofka lagu layliyo, ardayga lagu layliyo. Qasadtu bihi sharaxan waxaan ula qastay azulfaa dhowaansho ilallaahi ilaahay aan ugu dhowaado. Tacaalaa ilaahay waa sarreeyaahe. Bitaysiiri fahmi almuqadimati alaajrumiya, muqadimada ajrumi, muqadimada kitaabka magaciisii wey, ajrumiyada magaceeda muqadima la yidhaha, ajrumina waa shiiqii alifay. Marka ajrumi muqadimadiisa, muqadimadaas fahamkeeda, fahamkaas fududayntiisa ayaan ilaahay ugu dhowaanaya. Waxaan ilaahay ugu dhowaanaha wuxuu yahay muqadimada oo ajrumi uu alifay fahamkeeda inaan fududeeyo, fahamkeeda inaan fududeeyo calaa siqaari dalabati, ardada kuwooda yaryar. Yaraanta da laga hadli ma, waxaa laga hadlaa kuwa cilmiga bilowga ku ah oo aan weli luqada baran, kuwaasaan u fududayna. Liannahaa ajruumiyadu albaabu waa albaabka laga galo ilaa tafahumi alcarabiyati, carabiyada la fahmideeda. Carabiyaha la fahma haddii la yidhaha albaabka laga gala waa ajruumiya. Allatii carabiyada hiya carabiyadu luqatu sayidinaa, sayidkeenni luqadiisii ah, wa mowlaanaa mowlaheenni luqadiisii ah, rasuululaahi rasuulka ilaahay ah sala allahu calayh wasalam. Wa calaa aalihi ehelkiisana ammaan korkooda ha ahaato, wa saxbihi nabiga asxaabtiisana ammaanu korkooda ha ahaato, wasallama ilaah nabadgeliyo. Wa luqatulkitaabi waana kitaabkii qur'aanka ahaa luqadiisa, kitaabka alcasiisi ee sharafta leh. Wa arjuu waxaan rajaynayaa an astaxiqa inaan ku muto bihi sharaxan rida allaah, ilaahay raallihanshadiisa casa wajal. Alla isagaa qaalibahu weyn. Fa huwa ridaa alleh khayru maa shayga ugu khayr badan weeye asca aan u sacyo ilayhi shayga. Wax aan u sacyo u shaqeeyo waa waxa ugu khayrka badan, waa waxa ugu khayrka badan. Rabbanaa rabbigeenniyow calayka korkaaga oo kaliyaan tawakalnaa tala saarannay, wailayka xaggaagaana anabnaa u soo laabannay, wailayka xaggaagaana almasiiru marjica iyo noqoshada hadhow aakhire ay ahaato. Rabbanaa rabbigeenniyow ikfirlii ii dembi dhaaf, weli waalidaya labadayda waalidna u dembi dhaaf, welilmu'miniina mu'miniintana u dembi dhaaf, yowma maalin yaquumu istaagi doono alxisaab xisaab. Kataba waxaa qoray almuctazu billaah tacaala waxda Muxamed Muxyadiin Cabdulxamiid. Almuqadimaat. Tacriifu naxwi, naxwaha tacriifkiisa. Mowduucuhu meesha uu ka hadlaa, hamaratu mirihiisa faa'iidada laga helaa, nisbatan culumta kale marka loo fiiriyo waxa uu yahay, waadicuhu shiiqii dejiyo ugu horreeyey, xukmu shaarici fiihi qofka gudagalaa xukunkiisa. Intaas halkaana ku muqadimada kooda midaas. Muqadimada koowaad halkan wuxuu uga hadlaa waa muqadima dhowr ah. Wuxuu uga hadlaa kow tacriifu naxwi, naxwe xaa la yidhaah. Labo, mawduuca meesha uu ka hadla, muxuu ka hadlaa naxwadu? Fanni walbaaba meeluu ka hadlaa. Muhiim hadaad iska guda gasho kitaabka adoo noqon wuxuu ka hadla, waxaa dhacda inaad sugaydo dahaaro in laga hadlo, isna uu meel kale ka bilaabo, waa isku dhibtoonayda. Marka koo waa inaad taqaan meeshuu ka hadla, mawduuca uu ka hadla kitaabkan muxuu yahay. Amaad u soo fadhiisato inaad fiqi ka barato, maya, waa eber, fiqi kamaba hadlahayo, maba ka hadla. Meesha uu ka hadlaa, hamaratuhu kitaabka aad barayda mirihiisu xayin, miraha aad gurayda haddaad dadaashxayihin. Hamaradu waa faa'iidada, maxaad ka faa'iide dadan. Waxaad mogtahay haddii lagu yidhaha shaqadaasaad qabaneen, mushaarka waa in laguu sheego shaqada markaad soo dhammaydo. Haddaan laguu sheegin shaqada waa kula dheera, ruux dhib badana, xaa laga helaad leeda. Laakiin haddii mushaarka lagu cayin oo lagu yidhaha shaqada markaad dhamaydo intaasaad leedahay, dad ku qanacday mushaarkaas mushaar lagu qanci kara uu yahay, shaqada ku dhibtoomida waa ku safri. Marka naxwada waxaa lagu sheegaa mirahaad ka gura doonto. Nisbatuhu culumta kale calaaqada uu la leeyahay, fiqiga miyay isgalaan? Ma waxay isgalaan waxa wey musalaxulxadiidka fanni uu ka mid yahay ma jirta calaaqada uu funuunta kale la leeyahay. Waadicuhu shiiqii ugu horreeyo fannigan si gaara u alifay. Xukmu shaaric fiihi qofka baranaya xukunkiisa ma waajiba ma sunna maxay tahay? Atacriifu tacriif. Kelimatu naxwi, kelimada naxwo la yidhaha, tudlaqu waxaa lagu ilaaqaa fi luqati alcarabiya, luqada carabiga waxaa lagu ilaqa, macnaha waxaa loo isticmaalaa calaa ciddati macaanin, dhowr macnaa loo isticmaalaa, dhowr macne. Ka dhowrkii macno lagu wada sheegi ma waxayna lagaaga sheega. Maxaa yeele macaanida loo isticmaalo sida uu yidhi asheekh Maxamed Amiin ibnu Cabdilaahi Aloromi Alharari fi lfutuuxaat alqayuumiya, 14 macnaa loo isticmaalaa hu 14 macle a lafdiga naxwa marka la yihahdo a loo isticmaalo.
Qasad waa loo isticmaalaa wey. Mili shay shay lamida waa loo isticmaalaa, jihana waa loo isticmaalaa, miqdaarna waa loo isticmaalaa, qismina waa loo isticmaalaa, bacdina waa loo isticmaalaa, nuucna waa loo isticmaalaa, qurbina waa loo isticmaalaa, jaanibna waa loo isticmaalaa. Soo uma jeedid? Waxaa loo isticmaalaa oo kaleeto cinda loo isticmaalaa, duuna loo isticmaalaa, bayaana loo isticmaalaa. Ism qabiila isagoo ahna waa yimi, ism qabiila. 14-kaasa loo isticmaala. 14-kaas saddex bayd ayay ku jamciyeen: qasdun wa milun, jihatun, miqdaarun, qismun wa bacdun qaalahu alakhyaaru, wanawqu walqurbu wa jaanibu kada, wa cinda duuna walbayaanu fakudaa, fatawjiihun wasmu qabiilatin ataa, jumlatuhaa can ilcarabi qad habata. Marka macaanidaas badana loo isticmaalaa, laakiin tusaale yaru hadda kaa siinaya. Kalimatu naxwi tudlaqu waa la ilaaqaa fi luqati alcarabiyati calaa ciddati macaanin. Minhaa waxaa ka mida aljihatu, jiho. Jiho waa loo isticmaalaa lafdigaas naxwo ah. Taquulu waxay leedahay markaad carabiga isticmaalaydo kelimatu naxwi: dahabtu waxaan aaday naxwa fulaanin, hebel xaggiisa, hebel xaggiisaan aaday, ey jihatahu dhinaciisaan aaday. Wa minhaa macaanida loo isticmaala waxaa ka mid ah ashibhu, shay shay lamida, waalmilu, shay shay lamida. Taquulu waxay leedahay muxamadun muxamed naxwu caliyin, cali oo kale wey, ey shibhu waa shabaha, wa milu asagu lamidi, saasaa leedahay. Wa tudlaqu, taas waxay ahayd luqada macaanideedii wax yaroo ka mida, tusaale ka mida, tusaale ka mida ahayd. Wa tudlaqu waa la idlaaqaa kelimatu naxwi fi istilaaxi alculamaa, culammada istilaaxooda, cala alcilmi, oqoon in loo yeesho, bilqawaacidi, qaacidooyin, allatii qawaacidooyinka yucrafu bihaa lagu garto axkaamu awaaqir alkelimaat, kelimooyinka aakhiryaalkooda, aakhiryaalkaas axkaamtooda, kelimooyinka alcarabiyati carabiga loo nisbeeyey, fii xaali tarkiibiha, xaaladda ay saaran yihiin kelimaadka, oo min alicraabi icraab ah, xaalad xaalkaas, iyo walbinaa'i bine, iyo wamaa yatbacu daalika, waxa raaca. Waxa raaca waa shuruudda, shuruudda wey in la caddeeyo shuruudda, sida nawaasiqda shuruuddooda, caa'idka marka la xadfaa shuruuddiisa, inna meelaha lagu xadfo, meelaha inna hamsada la kasriyo ama meelaha la fadxiyo oo anna la yidhaahdo, kuwaas wey, kuwaas wey wamaa yatbacu daalika. Marka istilaaxaan maxaa la yidhaahdaa haddii lagu yidhahda? Maxaa leeda? Alcilmu bilqawaacid alatii yucrafu biha axkaamu awaaqir alkalimaati alcarabiyati fii xaali tarkiibiha min alicraabi walbinaa wamaa yatbacu dalika. Wamaa yatbacuna waa kuu sheegay, waxaan ku yidhi waa shuruudda, sida nawaasiqda shuruuddooda, sida caa'idka marka la xadfaa shuruuddiisa, sida inna meelaha la kasriyo hamsada iyo anna meelaha la yidhahdo la fadxiyo. Almawduuc muxuu ku hadlaa naxwu? Mawduuca iyo meesha uu ka hadlo naxwadu. Almawduuc wa mawduucu cilmi naxwi, cilmiga naxwada mawduuciisu alkalimaat alcarabiya wey, kelimaadka carabiga wey, kelimaadka carabigaah uu ka hadla. Min jihati albaxi in la baaro can axwaali xaaladaheedii almadkuurati lasoo sheegay, xaaladihii lasoo sheegay oo icraabka iyo binaa ahaa, xaaladahaas in la baaro ka hadlo naxwadu. Fiqi kama hadlo, xadiis kama hadlo, baababkaas ka raadin, taariikh kama hadlo. Wuxuu ka hadlaa kelimaadka carabigaa icraabkoodii iyo binahoodii in la baaro, halkaasuu ka hadlo. Athamaratu, midhaha laga guranaa haddii la barto. Wa hamaratu tacallumi cilmi naxwi, cilmiga naxwada la barashadiisa, cilmiga naxwada barashada la barto midhaha laga guranaa, siyaanatu lisaani, waa in carabka laga ilaaliyo canilkhada'i, in lagu gafo, filkalaami alcarabiy, kalaamka carabiga, kalaamka carabiga in lagu gafo, kalaamka carabiga in lagu gafo, in layska ilaaliyo. Koow faa'iidadaas waa laga gaaraa. Haddaad naxwo barato kalaamka carabiga ku gafi mayd, waa saxi markaad ku dhawaaqayd, qof hadalkiisa la dhegaysan karaad noqonay, hadalkiisa Qof la dhegaysan karo. Koo waa faa'iidada koobaad, siyaanatu lisaani, carabka in laga ilaaliyo can alkhada, in lagu gafo, filkalaami alcarabiyi, kalaamka carabiga. Labo, wa fahmu lkitaab, wa fahmu lqur'aani alkariimi, qur-aanka wanaagga badan in la fahmo, walxadiidi, xadiidka in la fahmo, xadiidka annabawiyi ee nabiga loo nisbeeyey in la fahmo, fahman, fahamna la fahmo, fahamkoo saxiixan saxiix ah. Alladayni, kitaabkii iyo xadiidkii, alladayni, qur'aankii iyo xadiidkiiyaa la fahmaa, humaa labadoodu aslu shariicati, shareicada asalkeeda ahaa, shariicada alislaamiyati, islaamka loo nisbeeyey. Wa calayhimaa, qur'aanka iyo xadiidka korkooda aana madaaruhaa, shareecada wareegooda ahaa, ayagay ku dhisan yihiin, shareecadu kama baxdo. Qur'aanka iyo xadiidkay ku wareegeen shareecada islaamka. Labadoodaas oo shareecada dhammu ku wareegto aa si saxa loo fahma. Nisbatu, calaaqada uu la leeyahay culumta kale. Huwa min alculuumi alcarabiya uu yidhi, saasuu yidhi, culumta carabiyadu ka mid yihi. Laakiin waxay yidhahdeen jawaabtaas waxaa ka fiican in la yidhaahdo, marka lagu yidhahdaa nisbadiisa sheekh uu culumta kale leeyahay, waa tabaayunuhu wa takhaalufu lisaa'ir alculuum. Alfutuuxaat alqayuumiya saasaa ku sugan. Waa in saas la yidhaahdo. Maxay tahay nisbadiisu? Wa nisbatuhu waxaa la leeyahay tabaayunuhu waa inuu ka fog yahay, wa takhaalufu waa inuu khilaafsan yahay lisaa'ir alculuum, culumta kaleo dhan, cilmi iyo fanni kale uu ka mid yahay ma jiro. Tabaayunuhu wa takhaalufuhu waa inuu ka fog yahay oo khilaafsan yahay lisaa'ir alculuum, culumta intooda kale. 12 weeye culumta carabiyada oo naxwaha iyo sarfiga, curuudka iyo qaafiyada, luqada, qardiga iyo inshaaga, khadka iyo bayaanka, macaaniga iyo muxaadarada iyo ishtiqaaqa wey. 12kaas mid ka mida wey marka naxwadu. Marka waa khilaafsan yahay wey. Waadicuhu, qofkii ugu horreeyey oo dejiyey oo bilaabay. Walmashhuuru, sida la caanbixiyey, anna awala waadicin, kii dejiyey ugu horreeyey, anna awala waadicin, kii dejiyey ugu horreeyey licilmi naxwi, cilmiga naxwaha, huwa Abulaswad weeye Addu'ali, waa taabici, taabici weeye. Biamri amiiri lmu'miniin, mu'miniinta amiirkoodii amarkiisuu ku dejiyey, Caliy bni Abi Aalib radia allahu tacaala canhuma, labadaba Allah raadi ka noqday. Cali bn Abi Aalib amiiru lmu'miniin ayaa wuxuu arkay in carabtii iyo cajamigii isdhex gelayaan oo luqadii carabiga ahayd ay lumaydo. Marka si loo ilaaliyo, loo xifdiyo, ayuu amray in luqada carabigaah qawaacid loo sameeyo oo ninka la Abulaswad Addu'ali, magaciisana maxaa la yidhahdaa? Dhaalim ibnu Camar aa la yidhahdaa, Dhaalim ibnu Camrin ayaa la yidhahdaa. Dhaalim ibnu Camar ayuu amray oo yidhi deji cilmiga carabiyada, weliba naxwada, cilmi carabiya kalema, naxwada deji, naxwada deji, saas ayuu ku yidhi. Marka waa dejiyey, waa uu dejiyey. Sarfiga isaga culammadu waxay isku waafaqeen waxaa dejiyey Mucaad ibnu Muslim Alharaa, nin la yidhahdo Mucaad ibnu Muslim Alharaa, ninkaasaa dejiyey, ninkaas ayaa dejiyey. Culammadu saasay u sheegaan. Ibnu Khalduun oo kale, taariikhda Ibnu Khalduun wuxuu yidhahdaa qof qora waxaa ugu horreeyey naxwi Abulaswad Addu'ali, min Bani Kinaanuuna ka dhashay. Cali bnu Abi Aalib ayaana u ishaaray markuu arkay in malakadii iyo awooddii loo lahaa luqa carabiya ay daciiftay oo ay daciifaydo. Markaasu Suyuudi laftirkiisu markuu u tarjamaynaya Abulaswad Addu'ali Buqyatulwucaadka, juska labaad, 22, raqamka 1334, markuu u tarjamaynaya Abulaswad wuxuu yidhi awalu man asasa naxw weeye, sida aan ku soo sheegnay Dabaqaat lkubra. Marka culummadu saasay u sheegi jireen, isagaa ugu horreeyey oo dejiyey, isagaa ugu horreeyey oo dejiyey. Xukmu shaarici fiih, qofka gudagelaya xukunkiisa in la barto xukunkeedu muxuu yahay. Wa tacallumuhu, tacalumu naxwi, naxwaha la barashadiisu, fardun waa farad, faradkoo min furuudi alkifaaya, farad kifaa'iyaalka ka mida.
Fardulkifaaya waxaa la idhaahdaa shayga dadka gobol hadday sameeyaan inta kale dembigu ka dhacayo, haddii la dayacana dhammaan qof kastoo awood u lah oo dayacay uu ku dambaabayo. Marka naaxiye kasta ama gobol kasta ama magaalo kastoo muslim degan yahay qof naxwo yaqaan in laga helo. Haddii kale dadka magaaladaas degan dhammaan waa ku dambaabayaan oo bara diiday ee awoodda u lahaa inay bartaan. Xukmu shaarici fiihi, qofka gudagelaya xukunkiisa, fiihi naxwaha gudagelaya, wa tacalumuhu naxwaha la barashadiisu fardun waa farad oo min furuudilkifaayati ka mida. Wa rubamaa waxaa la arkaa tacayan inuu caynoobo. Waxaa dhici karta qof gaara inuu fardulcayn ku noqdo naxwada barashadiisu. Wa rubamaa waxaa la arkaa tacayana inuu caynoobo tacalumuhu naxwaha la barashadiisu calaa waaxidin qof oo fasaara farda caynin uu ku noqdo calayhi qofkaas, fardulcayn uu ku noqdo. Taasuna waa qofka kitaabka iyo sunnada akhrina, siday culummadu yidhaahdeen. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya markuu ka hadlayo xukmu tacalumi luqati alcarabiya wa minha naxw, wuxuu yidhahdaa: wa macluumun ana tacaluma alcarabiyati wa tacliima alcarabiyati fardun cala alkifaaya, wa kaana salafu yu'adibuuna awlaadahum cala laxn. Waxaa la ogsoon yahay luqada carabiga ah la barto, dadka la bara waa fardulkifaa'i. Salafkuna waa ku garaaci jireen carruurtooda laxniga, annagii soo sheegnay Cabdullaahi ibnu Cumar iyo Ubay ibnu Kacab iyo. Wa naxnu ma'muuruuna amra iijaabin aw amra istixbaabin. Annaga waana la amray amar oo waajibin ah ama amar sunnayn ah inaan ilaalino qaanuunka carabiga. Majmuucu lfataawa juska 32aad 252, Iqtidaau Siraat Mustaqiim 210 osna ku sheegay. Asheekh Maxamed Alamiin Cabdulaahi Alurumi fi lfutuuxaat alqayuumiya wuxuu dhaha: wa xukmuhu wujuubu alkifaa'iyu calaa ahli kulli naaxiya, dad kastoo meel degan waajibuu ku yahay. Wa wujuubu alcayniyu, qofkana fardulcaynu ku noqona calaa qaari'i tafsiir walxadiid, qofka tafsiir iyo xadiid akrinaya fardulcayn oo ku noqona. Sheekh Naasir Albanina sidaasuu yidhaahdaa, isaguna sidaas ayuu yidhaahdaa. Marka waa waajib. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Matnigii shiikhii iska lahaa wey. Bismi illaah, Ilaahay magaciisaan ku alifa uri shiiqaanuna. Allaha arraxmaani naxariista ballaaran ku sifaysan, Allaha arraxiimi naxariistiisa gaarsiiye cidduu doono khalqigiisa ka mid a. Qaala almusanifu, musanifka wuxuu yidhi, wa huwa musanifku Abu Cabdillaah, shiikha matniga jurmiyada iskale ayaa la yidhahdaa kunyadiisa Abu Cabdillaah ibnu Muxamedin. Abu Cabdillaahi ina Muxamedin, Abu Cabdillaahi waa kunyadiisa, magaciisana Muxameda la yidhahda. Saa daraaddeed magaca inuu sheegaa ficneed oo yidhahdo Abu Cabdillaah Muxamed ibnu Muxamedin, waa Muxamed ibnu Muxamed. Marka laba Muxamed meesha waxaa la rabaa markuu yidhahdo Abu Cabdillaah Muxamed inuu yidhahdo madindhiga saasaa saxa. Muxamedkii koobaad magaciiuu ka tegey. Marka kunyadiisu waa Abu Cabdillaah, magaciisuna waa Muxamed, Muxamedkaasoo ibnu Muxamedin, ina Muxamed si ah isna waa Muxamed ibnu Muxamed, Muxamedkaasoo ibni Daawuudin, ina Daawuud ah, Asinhaajiyu almacruufu ee loo yaqaan bibni Ajrumi. Hamsada waa la kordhigaa, jiimka waa la godaa, ra'da waa la shidaa, ra'da waa la shidaa, waa la shidaa. Almawluud waxaa la dhalay shiiqaas fii sanati 72 wa 600, 672 sanadii ahayd ayaa la dhalay, 672. Wlmutawafaa waxaa la oofsaday fii sanati 723 723 min alhijrati nabawiya, raximah llahu tacaala. Buqyat lwucaad fii dabaqaati luqawiyiin wanuxaad, juska koobaad uu uga hadlaa Suyuudi oo ugu tarjameeya Buqyat lwucaad fii dabaqaati luqawiyiina wanuxaad ayuu ugu tarjameeya, halkaas ugu tarjameeya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wsala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.